Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska gobolka Togdheer ayaa maanta magaalada Burco ku qabatay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayey ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare gobolka Togdheer, kuwaasi oo kaalmo hore kasoo hooyey imtixaanaadkii shahaadiga ay qaaday wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo abaalmarin lagu guddoonsiinaya ardaydan waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, salaadiin, uqaal, maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer iyo marti sharaf kula tiro badan. Ugu horreyn, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaanshe ayaa ka warbixiyey dadaalka wasaaradda waxbarashada Togdheer gelisay ardaydani.
Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen ayaan doonaynaa inaan halkan maanta uga mahad celinno. Waa ogtihiin sanadkan imtixaankii la qaaday wuu ka duwanaa imtixaamadii hore. Runtii imtixaan aada loo ilaaliyey oo galaasyada lix lix arday la fadhiisiyey buu ahaa. Si wanaagsan oo qiimo leh ayuu imtixaankaas u dhacay. Natiijadii ka soo baxdayna waa la hayaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa muujiseen aqoon baa muujiseen, dadaalkii laydin geliyey baa muujiseen.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Jiif Caaqil Xasan Dhuuxyare iyo Cabdiraxmaan Axmed Cawood oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada sare gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray ardaydani ay maanta abaalmarinta guddoonsiinayeen.
Ragga soo hooyey Ilaahay dabadii, ragga sababta u ah magaca soo nooleeyey, tacabkaa bixiyey, waa iyaga weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha idiin qaado. Waxaan idinku hambalyaynayaa guusha inoo soo hoyatay iyo nimcooyinka badan ee Ilaahayna siiyey. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, ee magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday.
Magacaa soo haysa Ilaahay magaciina kor u qaado. Macallimiintii wax bartayna Ilaahay ha barakeeyo. Maamulka tacliinta kulligood Allah ha barakeeyo. Maamulka gobolkana Allah noo barakeeyo, maayir iyo mid kaleba. Salaadiinta iyo cuqaashana Ilaahay ha barakeeyo.
Waxaan kaloo mahad celinayaa ardaydii tacabkii la geliyey sida fiican uga jawaabay ee natiijada qiimaha la keenay, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale maamulayaashii iyo dugsiyadii tacabka geliyey. Burco way wanaagsanayd waqtiyada qaar, dee hana lagaba qaado oo gobollada kale guusha ha nooga bataan, laakiin afar shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysay kamuu madhnayn gobolku, kaalimaha sare kamuu madhnayn.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Xaydaljir oo ugu dambeyn madashaasi ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray waalidiinta iyo maamulayaasha dugsiyadii ardaydan wax soo baray, iyagoona gebagabadii munaasabadaasi hadiyado iyo abaalmarino ku guddoonsiiyey.
Ardayda inaan u ducayno, inaan hambalyayno, inaan bogaadino, wixii loo qaban karayo in loo qabto oo la isberbertaago waa biyo kama dhibcaan. 640 arday oo ee ku baxay waa wax rikoor jebin. Eedan maanta aan keenay 640-kan hablaha iyo inamada isugu jira inaguma cusba, laakiin tirada inagu cusub, laakiin dadka sidaasun baynu ugu horreynay uun. Qori horaadkaynu nahay, dadka faraha laga horraysiiyaa baynu nahay. Halka ayaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno.
Waxaa farxad gobol ahaan, Somalilaannimo ahaan, reer Burco ahaan, macallimiin ahaan, waalidiin ahaan iyo arday habaynoo ah inaynu maanta isugu nimi xafladan qaaliga ah ee aynu ku xusayno ardadeennii guusha ballaadhan soo hoysay ee 640-ka arday ee eeda ku baasay iyo 678-da B-da ku baasay. 400 baan u malaynaya inta kale inay tahay. Waxaana laygu yidhi waxa u horraysa inan taasaa lafteedu wax lagu farxo ah.
Sidiiq Xasan Obay, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.